Hoos u dhac aad u weyn oo dhinaca taranka ayaa soo food saaray wadamada caalamka ee ugu dadka badan intooda badan, iyadoo si weyn ay wadamadu wadnaha farta haatan ay uga hayaan in hoos u dhaca dadka iyo tiradoodu ay sii socon doonto tan iyo sanadaha soo socda, iyada oo wadanka Shiinaha oo ka mid ahaa wadamadii adduunka ugu dadka badnaa haatan uu ka cabanayo in dadkiisu ay hoos sii dhacayaan. Sidoo kalena wadamada waaweyn ee dalalka reer galbeedka ay ku tutudharoo yihiin ayaa dadkoodu gaboobayaan, halka sidoo kalena ay hoos dhacayaan tirada ragga, taasoo walaac aada u weyn ku beertay inta badan ayaa layidhi habdhaqanka dhaqan dhaqaale ee wadamada iyo kobaca dhinaca dhaqaalaha ee la sugayay. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad mar kale ku maqli doontaan qodob kale oo xalad iyo xiiso badan. Dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqay in 60kii sanadood ee ugu dambeeyey kadib ay arkayaan waxay ugu yeedheen hoos u dhaci ugu ballaadhnaa ee dhinaca kobaca iyo tirada dadka ee taranta, taasoo ka dhigan in wadankan uu noqonayo mid gebi ahaanba jihadii dhinaca kobcinta dadka iyo soo saarista jiilal hor leh ay isbedesho, kolkii ay ku dhawaaqday waaxda dhinaca tirakoobka iyo hilaadinta wadanka ee the Chinese population loo yaqaano the National Bureau of Statistics of China ay sheegtay in uu gebi ahaanba wadanka tiradiisa iyo weliba tarantiisu ay hoos aada ugu dhacayso. Wadanka Shiinaha waxaa ku dhaqnaa dad ka badan 1.4 bilyan oo qof, iyadoo lagu tilmaamay in markii ugu horreysay dadka da-dooda ay sii weynaanayso, sidoo kalena ay yaraanayaan dadka dhalanaya kolka la barbardhigo kuwa dhimanaya. Dalweynaha dalka Shiinaha warbixintii ugu dambeysay ee laga soo saaro waxay ahayd in sanadkii 2022 tirada wadanka dadka ku dhaqan ahaayeen 1,400,011,750 ruux, kuwaasoo la sheegay inay haatan gebi ahaanba isbedeshay marka loo eego tiradii ka horreysay sanadkaasi, oo la sheegay inuu hoos u dhacay ilaa iyo 850,000 oo qof, ku dhawaad 1 milyan oo ruux ay meesha ka baxeen. Dadka dhashay ayay ku tilmaantay waaxda NBS ee the National Bureau of Statistics loo yaqaano 9,050, 9,560,000 oo qof inay dhasheen, halka kuwa dhintayna ay gaadhayaan 10,410,000 oo ruux, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen in ay hoos aada ugu sii dhacayaan gebi ahaanba ragga oo ka badan mar oo ka yar mar walba, dumarkuna ay ka badan yihiin kuwa dhalanaya. Waxay sheegeen in dumarka wadankaasi ku dhaqan marka loo eego ragga ay ka badan yihiin. Dumarka wadanka Shiinaha ayaa lagu tilmaamay inay gaadhayaan baa layidhi 722,060,000 oo haweena, halka ragguna ay yihiin 600,890,000 iyo 890,069 qof oo rag. Waxda waxa ay sheegtay in tan iyo sanadkii 1961-dii wadanku uu wajahayo waxay ugu yeedheen masiibadii labaad. Masiibadii koowaad ayay ku tilmaameen wadanku wajaho sanadkii 1961-dii inay ahayd wuxuu loogu yeedhay dagaalkii ka dhankaha macluushii wadanka soo food saartay, taasoo dhalisay in hogaamiyihii awoodda badnaa ee dalkaasi Mao Zedong uu ku dhawaaqo qorshihiisii lagu tilmaamay masiibada ee loo yaqaanay the Great Leap Forward, kaasoo ahaa in gebi ahaanba wadanka loo bedelo beeraley, sidoo kalena dhaqaalaha wadanka la baahiyo oo laga dhigo mid ay dowladdu maamusho bedelka dadka iyagoo lacagta iska leh hanti goosadka. Wadanka Maraykanka iyo wadamo kale iyaguna reer galbeed ayaa goor sii horeysay waxay ka dhidhiyeen inay jirto qorsho dadku ay gaboobayaan, waxaana la sheegay in da-da iyo dadka yaryar ee dhalanaya ee mar walba hoos sii dhacayaan. Inta badanna wadamada qaaradda Afrika ayaa lagu tilmaamay kuwo iyagoo usii badanaya da-yar, taasoo ka dhigan in wax soo saarka dhinaca dadka iyo dhalmada ay noqonayso mid horey usii socoto. Dowladda dalka Shiinaha waxa ay sheegtay in barnaamijkeeda baxnaaninta iyo hubinta qoysaska kor loo qaaday, iyadoo gebi ahaanba bedeshay siyaasadeedii loo yaqaanay One Child Policy oo loola jeeday hal cunug siyaasadda ah, waxayna soo celisay siyaasadda loo yaqaano saddexda cunug oo loola jeedo in qoys walba ay isku taxallujiyaan inay dhalaan saddex qof. Qaar ka mid ah xidhaarayaasha dalka Shiinaha ayaa ka digay in haddii dowladdu aysan wax ka qaban dadka sii dabargo-aya wadankeeda, gaar ahaan ragga, inay taasi dhalinayso in xaaladuhu ay isbedelaan iyo sidoo kale in dadku dalku u baahdo dad. Haddii wadanka Shiinaha oo isagu ay ku dhowaad 1,500,000,000 oo qof ay ku nool yihiin uu ka dhidhiyayo kana baqayo in dad yaraani ay ku dhacdo, iyagoo sidoo kalena ka baqaya in ragga Dumarka kasii yaraanaya ay keenayso masiibo aada u weyn oo dhinaca difaaca wadanka iyo sidoo kale dhinaca dayaca bulshada, gaar ahaan haweenka, ku dhici karta oo dad kale u gacan ama rag kale iyo dayow kale u gacan haadi karaan. Bal maxaad u malaynaysaa wadamada kale iyagu kasii dad yar? Dowladda dalka Maraykanka ayaa baryihii ugu dambeeyey o dhan waxay ansixinaysay qorshayaal ay ugu talagashay dhinaca cuntooyinka beeraha. Qorshaha cuntada iyo beeraha ee madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xisbigiisu ansixiyeen ayay goor sii horeysay waxay ku sheegeen in gebi ahaanba uu wax ka tarayo in cunto caafimaad leh ay helaan dadka Maraykanku si waqtigoodu u sii bulaalo, iyo sidoo kale in ay caruurta yaryar ee Maraykanku ay helaan cunto nafaqa leh oo ka dhigan, ay yiraahdeen, mid wax ka taraysa sii joogitaankooda dunida, wasi hadalka u dhigeen. Hase yeeshee, xisbiga Jamhuuriga ayaa dhowr jeer wuxuu ku eedeeyey xisbiga Dimuqraadiga inuu isagoo qeyb ka qaadanayo in ay yaraato guurka iyo dhalmadu, maadaama uu taageerayo dhaqamada foosha xun, ayay yidhaahdeen, ee dhinaca dadka isku jinsiga ah ee markaasi kudaya, taasoo ka dhigan, ay yidhaahdeen, waxyaalaha sii cadaadinaya in dadku ay dhali waayaan iyo in laga maarmo caruurta, iyadoo oo shahwadiina loo gudanayo si kale. Waxayna gebi ahaanba ku tilmaameen qorshayaashaasi kuwo aada u fool xun oo ka dhan ah siyaasadda lagu halgamaya ee wadanka la doonaya in caruur badan wadanka ay dadka ugu dhashaan. Bedelka, xubnaha Jamhuuriga waxay keeneen qorshayaal waaweyn oo lagu taageerayay waxay ugu yeedheen qoysaska caruurta leh ee haddana shaqeeya, kaasoo ay ka dhigeen in la siiyo iyaga waxa ay ku sifeeyeen gebi ahaanba daryeelka ugu ballaaran ee la tahli karo. Arrinta laakiin masiibada ah ee iyaduna sii socota waxaa lagu tilmaamay inaysan keliya ahayn hoosu dhaca dalka Shiinaha ku yimid mid sanadkan keliya ku ega. Waxaa leeyahay 30-ka sane ee soo socda Shiinaha inay wax ka sii go-aan mooyaane waxba ka ku darmi maayaan. Oo waxaa laga wadaa dadkan Shiinaha ee maanta inta tira ahaan intaan idiin sheegay gaadhaya, ee gaadhaya 1 bilyan 400 milyan 111,750-ka ruux, inay wax kasii go-aan mooyaane haba yaraatee waxba usii kordhi maayaan, sida ay qabaan xeeldeerayaasha. Hase yeeshee, madaxa guud ee hay-adda the National Bureau Statistics, Kanyi, ayaa waxa uu u sheegay bulshada dalka Shiinaha in aysan salbabixin oo aysan jahwareerin. Wuxuu sheegay in wadanku weli uu haysto waxa uu ugu yeedhay dad u shaqeeya oo shaqooyinka qabta, kuwa militariga gala iyo kuwo kale oo dhammaantood wadanka wax tara. Wuxuuna yidhi: "Inagu ma joogno waqti aynu ka welwello hadeerto aynu nahno waynu soo hoyo doonaa xataa xagga ragga," ayuu sheegay. Dadka qaarkood ayaa aaminsan in sanadka 2050-ka ilaa iyo 109 milyan oo qof oo Shiinaha uu dhumi doono, taasoo ka dhignaa doonta, ayaa layidhi, masiibada ugu weyn ee Shiinaha ku dhici doonta. Dhanka kale, waxaa la aaminsan yahay in dhinaca taranta ee adduunku hadeerta ay tahay mid sii darsanaysa. Wadamada waaweyn ee sida la yaab kale usoo koraya dad ahaan waxaa la kamid ah wadanka Nigeria. Nigeria ayaa la filaya inay bedesho Shiinaha, sida ay qabaan xeeldheerayaal badan, marka loo eego dadka reer Nigeria oo dhalinyaro u badan, kana mid a wadamada hadeerta ugu dadka badan ee caalamka, ayaa lagu tilmaamay in ay la boodi doonto hogaanka lambarka labaad, iyadoo kusoo xigsan doonta wadanka Hindiya oo hadeerta hogaaminaya, halka laga baqaya in Hindiya lafteeda meesha ay ka saarto isla Nigeria. Wadamo kale oo qaaradda Afrika ku yaala ayaa wararku sheegaya inay kor usoo badanayaan dadkooda. Waxaa kamid ah Ethiopia, Kenya, iyadoo sidoo kale wadankii bulaalayay dad ahaan ee Masar baryihii ugu dambeeyey ay soo baxayaan warar sheegaya in ay tirada dadku ay hoos usii dhacayso tan iyo intii dowladda nolosha ay adkaysay, sidoo kalena dadka ay ku khasabtay inay ama military noqdaan ama noloshoodu ay adkaato, taasoo lagu tilmaamay inay dad badan ka gabangaabsadeen sii joogitaanka wadankooda hooyo, ayna door bideen inay wadanka ka dhoofaan oo wadamo kale aadaan. Taasina ay qayb kasii noqotay, ayaa layihi, qorshooyinka hoos u dhaca. Wadanka Turkiga oo kamid ahaa wadamada iyaguna dadkoodu sii duqoobayaan ayaa madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu riixay siyaasadda shanta qof inay qoys kasta dhalaan, isagoo ka codsaday muwaadiniinta wadankiisa inay dadaalaan. Si gaarana wuxuu gabdhaha ugu booriyey in ay wadanka u sameeyaan caruurta una dulqaataan, ayuu yidhi, inta Ilaahay siinaya. Inkastoo noloshu ay adag tahay wadamada qaarkood korinta caruurta, haddana waxa uu dhowr jeer ku celceliyey xataa kuwa qurba joogta inay dhalaan inta ay dhali karaan marka loo fiiriyo, ayuu yidhi, isbaaxsiga dhinaca adduunka sii soconaya. Walaaca Shiinaha keliya ma haysto ee wadamada sida waaweyn ayaguna hadeerto dhibaatada xoogan u haysato waxaa kamid ah wadanka Japan. Wadanka Japan ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay siyaasad aada u la yaab leh oo ku aadan inay dhaqaalo toosa siinayaan muwaadiniinta, gaar ahaan qoysaska doonaya inay caruur dhalaan. Dowladda Japan ayaa qorshaheedaas dedejisay. Sidoo kale, wadanka Ruushka ayaa dhowaan soo saaray qaraar la yaab leh. Madaxweynaha dalka Russia ayaa qalinka ku duugay in gebi ahaaba lala wareego caruuraha caloolaha la karaystay, oo loola jeedo in qaar ka mid ah haweenka Russianka oo wadamada reer galbeedka rag kasoo doolaala tegaya calooshooda ka karaystaan si ay ilmo ugu qaadaan, maadaama xaasaskooda aysan ilmo dhali karin. Ayuu gebi ahaanba madaxweynaha dalka Russia waxa uu amar ku bixiyey in caruurtaas hadda waxa ka dambeeya ay noqdeen Caruur la ceshiimaystay, oo loola jeedo inaan loo gudbi doonin wadamadii markii u horeysay heshiiska lagula galay dadkooda, ee tusaale ahaan wadamada reer galbeedka oo inta badan iyagu doorbida inay gabdhaha cadaanka ee timaha cad, sidoo kale indhaha bluuga leh, calooshooda wax ku beertaan si ay caruurta iyaga ugu ekaato, kuwaasoo madaxweynaha dalka Russia uu ku tilmaamay in loo aqoonsan doono caruurta caloolaha haweenka dalka Russia ku jira ee iyagu iibsaday ama kiraystay calooshooda inay yihiin muwaadiniin, ayuu yidhi, u dhashay wadanka Russia. Wadanka Koonfurta Korea ayaa kamid ah wadamada iyaguna sida weyn u baqaya in dadkoodu ay sii yaraadaan. Wadamada kale ee caalamka Islaamka ee iyaguna sida weyn barihii ugu dambeeyay oo dhan uga dhidhisan dhinaca kobcinta, dhinaca kobaca caruurta iyo dhalashada waxaa kamid ahayd Boqortooyada Sacuudi Arabia, waana taata keentay in Maxamed bin Salmaan uu aragtidiisa 2030 vision ama aragtida 2030-ka uu kusoo daro hanaan markaasi kor u qaadaya in gacanta wax loo geliyo da'yarta si ay u sameeyaan qoysas una guursadaan. Da'yarta dalka ayaa gebi ahaanba la siiyey shaqooyin, sidoo kalena waxaa loo fududeeyey siday guri u iibsan karaan, waayo waxaa la yidhi qofka dhalinyarada ah marka uu guri gacanta ku dhigo, shaqana uu haysto, waxaa kaliya uu ka fekeraya waxaa weeye inuu guursado oo uu qoys suubiyo ama abuuro. Haddaba Soomaalida maxaa la gudboon? Inkastoo dadka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan aysan ahayn dad isku darajo ah, dhibaatooyin xoogganna ay iska jiraan marar badan, haddana weli waxaa jirta rajo ballaaran oo wadanka Soomaaliya kasoo jeejeeda, iyadoo wadanka khayraad aada u dihin uu jiro oo u eg inaysan dhalinyarada Soomaaliyeed ka faa'iidaysan, gaar ahaan badda ballaaran oo la aaminsan yahay ilaa iyo 50 milyan oo qof inay ku filan tahay cunto ahaan oo aan lahayn wax soo saar kale, iyadoo ay xoolo waxyaalo kale oo kala duwan ay jiraan, shaqaduna kaliya aysan haynta xafiiska. Ayaa la filayaa in dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed marakan iyaguna ay guntiga dhiisha uga xidhaan sidii ay u sameyn lahaayeen kobac dhinaca taranta ah una guursa lahaayeen, iyagoo runtii inay yagyeelaan qoysas ay muhiim u tahay, maadaama wadamada dariska inagu ah oo labaduba la aaminsan inay Soomaaliya ay xurguf kala dhaxayso ee Kenya iyo Ethiopia ay sii dad badanayaan. Waxaana la taagan yahay waqtigii rag iyo dumarba la dhali lahaa. Amaan Allah.